Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa dooda taagan ee ku aadan Roberto Firmino. Maxaa helay weeraryahanka Braziliyaanka kooxda Liverpool u ciyaaray 5ta sane ee ugu dambeysay? Haatan wuxuu ku jiraa marxaladii hoos u dhac uu sameynayay. Waqti dhexa waxaa jirta Firmino uu ku jira sar u kac, laakiin haatan wuxuu ku jira hoos u dhac weyn, taasi oo si weyn loo hadalhayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Firmino xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray afar kulan English Premier League ah, wax goola muusan dhalin, inkastoo laba gool oo caawinaad ka geystay. Laakiin Firmino waxaa muuqata haatan shaqadiis inuu gabay. Sida guudna xilli ciyaareedkan Liverpool wuxuu u ciyaaray shan kulan, ilaa iminkana wax gool muusan dhalin markii loogu daro kulankii Community Shieldiga. Balse xulka Brazil haatan markii uu tegay kulankiisii ugu horreeyay sanadkan 2020, wuxuu ku tuurtay laba gool ciyaartii 5 gool 0 ay kaga badiyeen Bolivia isaraabkii koobka adduunka. Si qurux badan uu u ciyaaray ciyaaryahankan, si weynna waa loo ammaanay. Haddaba eedama waxaa iskale macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo aqoonsida looga faa'iidaystay Firmino, mise ammaanta waxaa iskale tababaraha xulka Brazil Tite oo ciyaaryahankan ka dhigaya mid kubadda ku raaxaysanayo marka uu Liverpool u ciyaarayo? Taasi waa u tegi doonaa, laakiin Firmino aan firino marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Weeraryahankan tayada wanaagsan ilaa iminka kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray 249 kulan, wuxuu u dhaliyay 78 gool, wuxuu caawinaad ka geystay 65. Socdaalkiisii ciyaar Liverpool waxaa kaga horeysay kooxda TSG Hoffenheim ee Bundesliga Jarmalka ciyaarta hore waqti fiican ugu soo qaatay. Kooxdaasna wuxuu u ciyaaray 153 kulan, wuxuu u dhaliyay 49 gool, 36 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Halka xulka Brazil ilaa iminka uu ciyaaray 45 kulan, wuxuu dhaliyay 15 gool. Waxaa cajiib ee daawadayaasha qiimaha badan markii la fiiriyo gool ku lug lahaanshaha saddexdaas marxalad uu soo maray inuu ka siman yahay. Tusaale ahaan oo kale, Liverpool markii la fiiriyo, saddex kulan kasta Firmino wuxuu dhaliyaa gool markii la fiiriyo kulamaduu ciyaaray goolashuu dhaliyay. Waqtigiisa Hoffenheim markii la fiiriyana, saddex kulan kasta gool ayuu dhaliyaa. Sidoo kale waqtigiisa Brazil markii la fiiriyana, waxay ka dhigantahay saddex kulan kastoo Brazil kasoo muuqdo gool ayuu dhaliyaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Firmino isku mid ayuu ku jiraa ama isku xaalad markii uu joogo waqtigiisa Liverpool, waqtigiisa TSG Hoffenheim iyo waqtigiisa haatan Brazil waa isku mid, sababtoo ee ninkan waxaa u diiwaan gashanbo saddexda marxalad ama saddex meel oo maqaam sare ku gaaray, saddex ciyaar kasto kasoo muuqda gool dhashaa. Marka Firmino waxaa leeyahay Brazilna sare u kac ma uusan ka sameynin, Liverpoolna sare u kac ma uusan ka sameyn, Hoffenheimna sare u kac ma uusan ka sameyn dhanka goolasha ee wuxuu ku jiraa dabcan waqti isku mid ah. Laakiin hal noqdo ayaa jirta oo si gaara loo calaameeyey, waa waqtigiisa Liverpool markii la fiiriyo contributionka goolasha uu ku leeyahay, sababtoo 62 gool ayuu caawiyey intuu Liverpool joogo, laba laab ayuu ka badan yahay inta uu dabcan caawiyey markuu xulka Brazil u ciyaaray iyo kooxda TSG Hoffenheim markii laisugu daro. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Roberto Firmino lacag adag ee Liverpool kasoo bixisay sanadii 2015, waxayna dabcan ku dhawaad 27 milyan oo pound kaga soo qaateen TSG Hoffenheim. Markaas wuxuu ku jiray waqtigiisa uu fiicnaa. Waxaa si gaar loo calaamadeeyaa xilli ciyaareedkii 2013 2014, markaas oo TSG Hoffenheim u ciyaaray 37 kulan, wuxuu u dhaliyay 22 gool. Laakiin xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay Hoffenheim uu kasoo tagay lacagta adag looga iibsanayay, 36 kulan uu ciyaaray, wuxuu dhaliyay 10 gool. Markii aan fiirino kooxda Liverpool, seasonkiisii koowaad Liverpool xilli ciyaareedkii 2015 2016 wuxuu ciyaaray 49 kulan, wuxuu dhaliyay 11 gool. Xilli ciyaareedkiisii 2016 2017, 41 kulan uu ciyaaray, wuxuu dhalishay 12 gool. Laakiin waqtigiisa ugu fiicnaa waa xilli ciyaareedkii 2017 2018 oo Liverpool u saftay 54 kulan, wuxuu dhaliyay 27 gool. Halka xilli ciyaareedkii 2018 2019 oo soo dhac uu u bilowday, wuxuu ciyaaray 48 kulan, wuxuu dhaliyay 16 gool. Xilli ciyaareedkii 2019 2020 Liverpool ay qaadaysa Premier League, guud ahaan ninkan wuxuu ciyaaray 52 kulan, wuxuu dhaliyay sida uu diiwaan gashan 12 gool dhammaan tartamada kala duwan. Weliba Premier League xilli ciyaareedkaas ugu hooseeyay oo wuxuu ka dhaliyay 9 gool, waana xilli ciyaareedkiisii koowaad Liverpool uu joogo oo xisaabta laba goodlaha uu gaari waayey asigoo 38 kulan ciyaaray EPL. Wixii ka horeeyay waxaa u suuragelaysa xilli ciyaareed kasta inuu gaaro xisaabta laba goodlaha. Aan soo qaadan karnaa 2016 EPL inuu ka dhashay 10 gool, 2017 wuxuu ka dhashay 11 gool, 2018 wuxuu ka dhashay 15 gool, 2019 wuxuu ka dhashay 12 gool. Xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyana wuxuu ka dhaliyay sidii u diiwaan gashay 9 gool. Waa hoos u dhaci ugu weyn uu sameeyey kulamadii ugu badnaan uu ciyaaray. Xilli ciyaareedkan wuxuu ku bilowday, daawadayaasha qiimaha badan, shan kulan uu ciyaaray ilaa iminka dhammaan tartamada kala duwan, waxa goola muusa dhalin. Weliba shantaas kulan afar kulan ka mid wuxuu kasoo muuqday EPL. Saa darteed waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, way dhamaatay the rise of Roberto Firmino ama waqtigii sare u kaca uu sameynayay. Hadda waxaa lagu jiraa the fall of Roberto Firmino, waqtigii hoos u dhaca weyn uu sameynayay Firmino. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, dooda taagan iyo maadeeska lagu haya Firmino oo ku aadan goolasha inuu gabay waa mid jirta markii laga cabir qaatay sanadkan 2020 oo idil in dabcan kooxda Liverpool afar gool u dhashay dhammaan tartamada kala duwan 2020 kulamadii ciyaareen, taasi oo muujinayso ninkan hoos u dhaca weyn ay haysto. Laakiin hal qodob ayay dabcan Klopp iyo kooxdiisa iyo kuwa Liverpool taageero ku difaaci jireen.
Qodobadaas waxaa qayb ka ahaa sida uu caawiyay Sadio Mane, Maxamed Salah inta badan goolasha Liverpool ay ka dhaliyaan, iyo sidoo kale ciyaaryahankan inuu ahaa mid shaqo badan oo difaacyada Liverpool u caawin jiray, tracking badanna uu sameyn jiray, raacasho badan uu sameyn jiray. Laakiin sida loo soo galay sanadkan 2020, daawadayaasha qiimaha badan, Firmino shaqadii lagu yaqaano wuu gabay. Marka koowaad kubadda kuma raaxaysto, wuxuu bilaabay kubado badan inuu qaldo. Marka labaad wuxuu keenay, daawadayaasha qiimaha badan, raacashadiis inay yaraato. Marka saddexaadna wuxuu gabay assistiga ama caawinaada badan uu sameyn jiray, sababtoo ee Firmino dhowaanahan kubada badan ma caawiyo. Intaasoo idil waxay keentay culays xogan inuu soo koro. Haddana ninkan wuxuuba la imaa dabeecadan lagu aqoon, sababta waxaa haatan u diiwaan gashan inuu yahay ciyaaryahanka kooxaha Premier League kuwa awooda badan, Big Six ugu khasaaraha badan, sababta waxaa u diiwaan gashan sidii sanadkan 2020 loo soo galay 20 fursad oo gool loo filan karo inuu Firmino khasaariyo. Waxaas laguma aqoon Firmino. Inta badan wuxuu ahaa clinical finisher, marka uu kubada helo si caqliyeysan oo kalsooni ku dhehan ayuu dhalin jiray. Laakiin haatan wuxuu noqday EPL kan ugu khasaaraha badan, maadaama 20 fursad oo gool loo filan karo uu dabcan khasaariyay. Saa darteed marka Firmino meel uu Klopp ku difaaci kara ma lahan, haddii uu gaba shaqadii raacashadii, haddii uu gaba shaqadii kubadda uu ku raaxaysan jiray, haddii uu gaba caawinaadii uu samayn jiray, iyo haddii uu gaba fursadaha naadirka markuu heli jiray uu gool u bedeli jiray. Ciyaaryahankan yaa badbaadin karo? Waxaa badbaadin kara oo keliya tababaraha Liverpool. Saddex siyaabood ayuu ku badbaadin karaa, sida haatan shabakada caanka ee Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Marka koowaad waxay tahay Klopp inuu ku adkaysta Firmino oo garoonka uu ku hayo, sababta ciyaaryahankan haatan culeys ah ka degay, wuxuu aaday waajibaad gudashada qaramada Brazil. Kulankiisii koowaad wuxuu dhashay laba gool. Haddii dabcan kulanka xiga Brazil toddobaadkan ciyaaryahan sidoo kale goolal dhaliya, ciyaaryahankan wuxuu kusoo laaban doonaa Liverpool asigoo kalsooni haysto. Taasi marka waxay ka caawin kartaa Klopp inuu garoonka u daayo oo Firmino uu soo ceshto bandhigiisii, maadaama Champions League dhowaan uu bilaaban doono. Taasi waa aragti oo Firmino lagu badbaadin kara, garoonka in lagu daayo, asigana uu kaalintiisa qaato. Waxaa jirta aragti kale ku aadan Roberto Firmino in kursiga keedka la geliyo oo dabcan kulamo badan la fariisiiyey si ciyaaryahankan nasiino u helo, sababtoo ee Firmino waxaa ka muuqda daal fara badan iyo garoonka xiiso inuusan u qaban, maadaama 5ta sane ugu dambeysay Liverpool si joogta ugu ciyaaray. Saa darteed Liverpool waxay 41 milyan oo pound kasoo bixiyeen Diogo Jota oo u muuqda inuu kooxda la qabsaday, iyo sidoo kale Takumi Minamino oo asigana saldhigtay. Sidoo kalena waxaa jooga Divock Origi iyo Xherdan Shaqiri. Marka Klopp si uu u badbaadiyey Firmino waa inuu keedka dhigaa oo dabcan ciyaaryahankan u noqdaa mid garoonka u xiiso. Waxaa jirta aragti kale oo saddexaad oo lagu badbaadin karo Firmino waayihiisa ciyaara dhanka Liverpool. Waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, change of formation ama in la bedelo falsafada Liverpool ee ku ciyaarta, ama Klopp uu bedelo shaxdu adeegsado. Klopp haddii uu u laabto formationkii 4-2-3-1, waa mid lagu badbaadin kara Firmino oo uu ka ciyaarsiiyey lambarka 10aad, sidoo kaleetana uu keeno ciyaaryahan dheeraad oo kooxda lagu soo kordhiyo oo dhanka weerar ka caawin kara, sida Divock Origi ama Diogo Jota ama Takumi Minamino laga hormarsiiyo. Marar badan ciyaaraha pre-seasonka ayuu tijaabiyey formationkan Klopp, Firmino si qurux badan uu ciyaaray markii dabcan Takumi Minamino false number 9 laga ciyaarsiiyey. Ama, daawadayaasha qiimaha badan, in Firmino loo soo celiyo nambarka 10aad, kadibna ay noqoto Maxamed Salah ama dabcan Sadio Mane la geeyay nambarka 9aad. Taasi waxay u abuuri kartaa ciyaaryahankan culays xoogan inuu ka dego, sababtoo haatan focal pointiga Liverpool asiga waa dhanka weerarka, waana sababaha keenaya kubado badan inuu khasaariyo. Marka Klopp saddexdaas arrin waa inuu sameeyaa: inuu formationka bedelo oo 4-3-3 uu ka guuro, 4-2-3-1 u guuro, ama dabcan ciyaaryahankan keedka inuu geliyo, ama inuu ku adkaysto oo weli si garab taagnaado oo garoonka u daayo oo uu fiiriyo haddii Firmino formkiis uu soo ceshan karo. Taasina waxaa laleeyahay dabcan waa qamaar weyn, isagoo ujeeda macalinkan ciyaaryahankan culays xogan inuu haysto inuu garoon kusii daayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Roberto Firmino ma ahan ciyaaryahan aan bisleen, sababtoo bilowgii bishan ama 2dii Oktoobar wuxuu u dabaaldegay sanad guridiisii 29aad. Wuxuu joogaa stageka ama da-dii dabcan kubadda ku raaxaysan lahay ee ma jooga stagekii pressureka la saari lahay. Saa darteed Roberto Firmino si uu usii wato waayihiisa English Premier League garoonka Anfield waa inuu iska dejiyaa culayska, uu la soo laabtaa caawinaadii lagu yaqaanay, ama uu la imaada goolashii lagu yaqaanay, ama sida uu dabcan kooxda u caawin jiray. Fadlan daawadayaasha qiimaha badan, idinkan aragtidiina ka dhiibta Roberto Firmino iyo xaaladda adag uu ku jiro, maadaama haatan u bilaabatay xaaladii hoos u dhaca, ninkan aan laga aamusi karin dhibaatada uu ku jiro sida loo soo gala sanadkan 2020. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob xiiso badan oo ku fiirin doona barnaamijkeena dabagalka ciyaara. Markaana waxaa dabagal kooban ku sameyn doonaa ciyaaryahanka Gunners-ka Arsenal kusoo biiray Thomas Partey, 27 jirkan Gunners kusoo qaatay 50 milyan oo euro, kana soo tegay kooxda Atletico Madrid. Socdaalkiisii ciyaareed halkuu kasoo bilowday iyo ninkan safarkiisii meelaha kala duwan uu soo maray. Daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Partey ninkan wuxuu ka mid yahay haatan kuwa qadka dhexe caalamka ugu wanaagsan. Sidoo kaleetana Arsenal in muddo ayay baadigoob ugu jiraan, ugu dambeyntii gacanta ayay kusoo dhigeen. Ninkan wuxuu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Krobo Mesa oo ku taal dhankaasi Ghana sanadii 1993-dii. Sidoo kale tan waa wiilka ugu weyn qoyska kooban sideed caruur ah. Markii la fiiriyo hooyadiis iyo aabihiis waxay ku dadaaleen in ciyaaryahankan kubadda cagta horumar uu ka sameeyay. Si gaara markii loo fiiriyo, aabihiis wuxuu ahay nin dabcan jecel kubadda cagta. Sidoo kale tan wuxuu dabcan maamuli jiray koox dabcan deegaanka ku dhashay Thomas Partey ka tirsaneed. Kooxdaasna dabcan wuxuu ka helay Thomas Partey chance, asiga iyo walaalkiis ninka lagu magacaabo Francis. Kooxdaas waxaa ku biiriyay aabahood oo dabcan wuu tababari jiray, tababar dheeraadna wuu siin jiray. Inta badanna Thomas Partey waxaa loogu yeeri jiray Senegal. Magaca Senegalna wuxuu kaga imaaday dalka Senegal ma ahan ee Thomas Partey aabihiis nin ay saaxiibo ahaan jireen kubadda cagta ciyaari jiray in Senegal la oran jiray oo dabcan aad iyo aad qadka dhex ugu wanaagsanay. Haddaba Thomas Partey qofka keliya kubadda cagta ka hormariyay waxay tahay aabihiis. Maalin maalmaha ka midana waxaa timaaday chance dabcan ninkan uu ku aadi kara Yurub, sababta waxaa jiraan wakiilo iyo scouts kuwa ciyaartooyda indha-indheeyaan oo imaadaan qaaradaha kala duwan ee caalamka, waxayna dabcan qaataan ama wakiil ka noqdaan ciyaartooyda dhalinyarada ah ama caruurta ah, waxayna geeyaan qaaradda Yurub si ay horumar u sameeyaan. Saa darteed Thomas Partey bandhiga uu sameynaya waxaa ka helay mid ka mid ah agenciyada ama wakiilada. Aabihiis ama qoyskiisana waxaa la weydiistay in wiilkan la geeya dhankaas Spain, kadibna dabcan uu maro tababar, halkaasna dabcan kooxaha qaar Isbaanishka ku qaataan. Waa xilli uu aad iyo aad u da'yaray. Saa darteed Thomas Partey iyo aabihiis arrinkan way ku farxeen, laakiin Partey qoyskiisa waxaa haysta dhaqaalo xumo. Waxaa loo sheegay wiilkooda inay ka dabaraan lacagta fiisaha iyo tigidhkii socdaal ku bixi doono in la wada dhankaas Spain la geeyo. Saa darteed Thomas Partey aabihiis wuxuu iibiyey wax kastoo hanti uu haystay, inkastoo hanti badan uusan haysanin, laakiin raasumaalka uu heli karo idil ayuu iibiyey si dabcan wiilkiisa horumar ballaaran u sameeyo. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Partey mar dhexdaas mar uu dabcan waraysi gaara siinaya shabakada caanka ee Marca wuxuu sheegay maanta maqaamka uu taagan yahay aabihiis dabcan inuu sabab u yahay. Sababta wuxuu sheegay asigoo aan waxna haysanin, qoyskiisana waxba aysan haysan, haddana aabihiis inuu iibiyey wax kasta oo dabcan guriga yaala ama ay haysteen si dabcan wiilkooda horumar ballaaran u sameeyey. Wiilkan markii la geeyey dhankaasi Spain wuxuu galay nolol adag, sababta waxaa ku adkaatay cimilada dalka Spain, dhaqanka meesha ka jira, luqadda looga hadlo, laakiin adkaysi ayuu sameeyey. Markii dambe daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Partey wuxuu qaatay go'aan ah inuu gudaha Spain sii joogo, wuxuuna sheegay dabcan reerkiisa inay soo biili jireen asigoo qaaradda Yurub joogo. Mararka qaar dadka Afrikaankan waxaa laga rabaa markii ay Yurub tagaan ayaga inay soo bilaan qoyskooda, laakiin wiilkan markii uu Spain joogo waxaa biili jiray aabihiis. Balse nasiib dara daawadayaasha qiimada, Partey u suurageli waaysa koox inay qaadato. Wuxuu dib ugu soo laabtay gudaha Ghana, laakiin halkaas wuxuu kasoo faa'iiday Spain markii la geeyay oo safaro kala duwan uu galay, tijaabooyin kala duwan kooxa ay ka qaadeen, inuu sameysto link ama cilaaqaad dadka halkaas joogay ee wakiilada ah. Saa darteed sanadii 2012 waxaa soo gaartay fariin ku aadan inuu Spain kusoo laabto oo dabcan kooxda Atletico Madrid uu u maro trial ama tijaabo. Saa darteed Thomas Partey keligiis ayuu baxay, go'aan ayuu qaatay. Markaana dabcan waxaa u suura gashay riyadiisii ku aadaneed inuu dabcan kooxda Atletico Madrid ku biiro. Tijaabadii tababarkii laga qaadan uu ku guuleystay, waxaana u suura gashay sanadii 2012 akademiga kooxda Atletico Madrid inuu ku biiray kadib markii tababarkii laga qaaday iyo tijaabadii ciyaaryahankan uu mar uu ku guuleystay. Maadaama daawadayaasha qiimaha badan Thomas Partey ka go'an horumar ballaaran uu sameeyay, waxaa u suura gashay 12 bilood gudaheeda ka yar inuu dabcan akademiga kooxda Atletico Madrid kasoo dalaco. Sanadii 2013-na kooxda koowaad Atletico Madrid ayaa lagu soo daray. Kadib wiilkan waxaa amaah lagu siiyey kooxaha Real Mallorca iyo Almeria uu dabcan horumar ballaaran ka sameeyay gudaha La Liga Spain iyo heerarka hoose Spain. Ugu dambeyntii sanadii 2015 ayuu kusoo laabtay kooxda Atletico Madrid, ilaa iminkana si joogta ayuu ugu ciyaaraa, wuxuuna kasoo tegay Atletico Madrid isagoo kula guuleystay tartanka UEFA Europa League iyo UEFA Super Cup. Sidoo kale ciyaaryahankan kooxda Arsenal 45 milyan oo pound kusoo qaadatay wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka Ghaneska ugu qaalisan ebed ee la iibsado. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan xulkiisa Ghana waqti fiican uu la qaatay. Sidoo kale laba jeerna wuxuu ku guuleystay laacibka Ghana ugu wanaagsan sanadihii 2018 iyo 2019. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan wuxuu qayb ka noqday kooxdii Afrika ugu fiicneed ama tiimka Afrika ugu fiicneed sanadii 2018 lasoo xulay, asigoo waqti fiican ku qaatay xulka Ghana koobkii qaramada Afrika u matalay. Isku soo wada duub daawadayaasha qiimaha badan, socdaalka dheer ee Thomas Partey soo maray mid sahlan ma ahan, laakiin wuxuu abaal weyn kaga hayaa aabihiis oo ka caawiyey sidii uu Yurub ku imaan lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Partey kooxda Atletico Madrid wuxuu u ciyaaray 188 kulan, wuxuu u dhaliyay 16 gool, halka dabcan kooxda Real Mallorca amaah lagu siiyey markii joogan Real heerka labaad Spain xilli ciyaareedkii 2013 2014 uu ciyaaray 38 kulan, wuxuu dhaliyay 5 gool. Kooxda Almeria amaah lagu siiyey xilli ciyaareedkii 2014 2015 oo La Liga Spain ciyaarayaan 32 kulan oo xilli ciyaareedkaas u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 4 gool. Taariikh ahaan xilli ciyaareedkiisii ugu goolasha badnaa markii la fiiriyay intuu Atletico Madrid joogay waa xilli ciyaareedkii 2017 2018 oo uu 50 kulan kooxdan u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 5 gool. Markii la fiiriyay daawadayaasha qiimaha badan, xulka Ghana wuxuu bilaabay ciyaaristeeda sanadii 2016, ilaa iminkana Ghana wuxuu u saftay 27 kulan, ciyaaryahankanna wuxuu dhaliyay 10 gool. Waxay ka dhigan tahay marka Thomas Partey haatan wuxuu ku biiray kooxda Arsenal.
Iyo English Premier League oo waqti fiican uu kaga bilowda u rajeynayno. Daawadayaasha qiimaha badan, fikirkeena ka dhiibta socdaalka uu soo maray Thomas Partey, qodobada aan kasoo qaadanay. Bal markaana idin la wadaagna, daawadayaasha qiimaha ama focuska aan saarna ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba. Waxaan ognahay maalmo ka hor inuu ka dhawaajiyay Reds inay tahay ku biiritaan kooxda Real Madrid, oo kalena dabcan ay ku adagtahay contractigiisa ku eg June 2022 kooxda Manchester United inuu kordhiyo, taasi oo laga fahmi kara ciyaaryahankan niyad inuu ku hayo ku biiritaan kooxda Real Madrid. Laakiin shabakada caanka WhoScored waxay soo bandhigtay Paul Pogba in xilli ciyaareedkan uu ku jiro qarow markii laga cabir qaatay seasonkan kulamada Manchester United Premier League saddexda kulan ee ciyaartu kasoo muuqday, in xitaa uusan sameynin hal baas oo halis badan ama waxa loo yaqaano key passeska. Paul Pogba waxaa u diiwaan gashay saddexda kulan oo Premier League United u ciyaaray in hal mar aysan jirin baas halis uu siiyey saddexlada weerarka Manchester United asiga ka horeyso. Saa darteed wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ugu bandhiga liitaan xilli ciyaareedkan. Xitaa waxaa leeyahay waxaa ka fursado fiican ama ka bandhig fiican goolhayaasha ay ka mid yihiin Jordan Pickford, ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale iyo ninka lagu magacaabo Alan Meslier, oo dhammaantood sameeyeen hal fursad ama hal jaanis oo gool loo filan karay ayaa waxay ka caawiyeen ciyaartooyda ka kooxda. Marka Paul Pogba waxaa leeyahay riyo ayuu ku jiraa, shaqadiisii Manchester United wuu gabay, wuxuuna ku riyoonayaa sida ugu biiri lahaa kooxda Real Madrid. Marka waxaa leeyahay Madrid waxay dalbataa ciyaartooyda waqtiga fiican ku jiro ee ciyaartooyda riyada ku jira ma raadiso. Paul Pogba waxaa lagula taliyay marka riyada inuu ka baxo oo Manchester United uu caawiyo, markaas ayuu dabcan Madrid ku biiri karaa. Laakiin sida haatan uu ku jiro ma ahan ciyaaryahan kooxda Madrid xataa damac ka geli doona. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo ileenana. Fadla fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.